Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax, ayaa maanta kormeer ku tegey halka dowladda hoose u qoondaysay in lagu gowraco xoolaha oo ku taalla dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood. Xildhibaan Cawil Boon ayaa ka dayriyey xaaladda fayadhowrka iyo nadaafadda ee goobaha ay dowladda hoose u asteysay in lagu gowraco xoolaha iyo sidoo kale goobaha ay dowladda hoose u asteysay in lagu qubo qashinka. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dowladda hoose aynan waxba ka qaban goobahaasi. Waa kan Xildhibaan Cawil oo ka hadlaya arrimahaasi.
Gowracii degmada Laascaanood waad aragtaan, dhiigga qulqulaya ee darxigu ka dhashay ee aad la gurin ee muddada badan dee iska yaalla ee haddana maanta berito lagu dulqalayo xoolo kale. Waad aragtaan oo shaqaale ma leh. Shaqaalihii waxay u tageen markay dee cid wax siisa ay waayeen. Qof walba dee waxa weeye meelihiisaasu iska aaday. Dhibaatada haysata halkan waad aragtaan, waa gowricii, waa toggii la marayey, waa toggii biyuhu marayeen ee dadku ka cabayey. Waad aragtaan waxa dhex yaalla. Waxaa dhacday in shalay bishu ahayd 29 golaha deegaanka ee degmada Laascaanood uu mooshin keenay. Maxaa sababay? Moshinku iskama yimaado haddii wax la qabto. Golaha deegaankuna inay cid iska caaridaan maaha, waa wax muuqda oo meesha ku jira. Haddaba anigoo ah Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax, ahna xogayihii arrimaha bulshada, waxaana waaxdii arrimaha bulshada ay tahay, markaan waayey cidaan la shaqeeyo, markaan waayey cid ummaddaa u naxasa, markaan arki waayey in caafimaadkii laga shaqayn waayo, miyaan buste sii huwadaa mise waan sheegaayo inaan ummadda caafimaadkeeda iyo nadaafadeeda iyo sanitationkeeda aan sheego baa waajib igu ah. Waxaa waajib igu ah markaan ka hadlo oo la diido inaan soo oogo wixii jira. Haddaba waxa weeyaan cid kasta oo kalfadhiga shalay ka hadlasay oo lahayd waxaas ama bulshaduna iyadaa u baahan, dadku isagaa u baahnaa, degmadu inay isbedesho iyagaa u baahan. Bulshadaad ka dhex arki doontaan. Bulshada degmada Laascaanood waxaa ka qaylisiinaya ay wax walba uga hadlayaan. Qaar baad arkaysaa oo dhul ka hadlaya, qaar baad arkaysaa oo baahi uga hadlaya, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo iska dabiiciya oo wakhtiga ah. Degmadu waxay xaq u leedahay dad badan oo masaakiin oo u baahnaa in dowladaha hoose ay dhaqaaleeyaan. Maxaanu ku dhaqaaleynaa? Qashinkii baanu iska guri kari weyn, gaadiid uma hayno, waxa weeyaan wax daryeela uma hayno. Haddii xoogaagii soo baxaba aan xitaa la xerayn oo aan bangiga loo geyn dadka oo la ururin oo nadaafadda lagaga shaqayn, dee waxa weeyaan qofka cashuurta dowladda laga qaaday ee jiwankii dowladda lagu jaro iyo qof jeebkii wax u dhexeeya ma jiraan, wax u dhexeeya ma jiraan. Maxaa meesha yaalla mar haddii system maamul iyo maareyn la waayo? Waxaanu leenahay systemkan ha laga soo gaadho dadka. Degmada Laascaanoodna waxay u baahan tahay badbaado, waxay u baahan tahay cid u naxda oo islaamnimo ugu naxda. Hadday si kale ugu naxi weydo, cid dii islaamnimo ugu naxi lahayd baa loo baahan yahay. Iyadoo ay jiraan arrimo badan oo dabiici ama caado laga dhigtay, war waxa weeye oo aan ku baaqaynaa warka fadhiga ah iyo waxaa muuqda, wasaaradda arrimaha guduhu ha tixgeliso. Waxay ku tixgelinaysaa ha nood yimaadeenoo ha xisaabtameenoo odhad ha loo soo diro.
Siciid Bile, Bulsha TV, Laascaanood.